Kulan waan wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa kamid ah mucaaradka Puntland oo qaadacay go'aanadii guddiga doorashooyinka. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, faahfaahinta dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay Hiiraan. Maxay tahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Dagaalo culus oo haatan laga soo warinayay inay ka dhaceen aaga Qorluguda. Maamulka Somaliland oo guul ka sheegtay. Maxay tahay guushan la yaab kale ay sheegteen maamulka Somaliland? Xog ayaan idinkaga hayaa. Suurwaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya kumahadsanadiina. Ku bilownay xubnaha mucaaradka Puntland oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Garowe kadib go'aanadii kasoo baxay guddiga doorashada maamulkaasi ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan jadwalka doorashada ee la shaaciyey. Dalada mucaaradka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shirkaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay horey uga digeen tallaabada la qaaday iyo muddo kororsiga Siciid Deni. Daladu waxay horey uga digtay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa gebi ahaan qaadacay go'aanada uu soo saaray ee guddiga doorashada PEC oo xalay ku dhawaaqay jadwal doorasho oo muran xooggan dhaliyey. Xubnaha mucaaradka ee ku midaysan daladan ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen arrintan, iyagoo uu shaaciyay in jadwalka uu dhaafsiisan yahay muddo xiliedka madaxweynaha uuna keeni karo muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Siday hadalka u dhigeen, waxay daladu nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laisla ogol yahay, in PEC uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowlad goboleedka Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay'adaha dowladda, taasoo ay daladu u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ay soo saartay dalada mucaaradka Puntland. Kale waxay dalab culus u direen isimada Puntland iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo ugu baaqay inay meel ugu soo wada jeestaan Deni si looga hortago qorshihiisa. Haddaba daladu waxay u baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeesto madaxweynaha xilligiisa dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayay in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka reer Puntland haystaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka mucaaradka. Jawaabta mucaaradka ayaa timid iyadoo xalay guddiga doorashada Puntland uu ku dhawaaqay jadwal xasaasiyad dhaliyey, kaasi oo lagu sheegay in doorashada wakhtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda, taasoo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da Janaayo 2024-ka meesha laga saaray, taasoo ay diideen mucaaradka. Si kastaba, lama oga siday arrintu noqon doonto, waxaase haatan laga wardhowrayaa mowqifka isimada Puntland oo iyaguna haatan shirweyne ku leh magaalada Garowe. Mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu marnaba aan doonayn inuu qabsado muddo kororsi aan loo sharciyeyn. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhex maray ciidamo ka tirsan nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo ciidamo maleeshiyaad ah. Maleeshiyaadka oo qaab qabiil u abaabulnaa ayaa lagu soo waramayaa inay ka caraysnaayeen dadka ehelkooda oo saldhigga deegaankaasi lagu xiray, kuwaasi oo loo haysto arrimo la xiriira dhac gaadiida. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidanka maleeshiyaadka ay weerar kusoo qaadeen saldhigga deegaanka si ay usoo furtaan dadka uga xirnaa halkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay in dagaalkaasi uu ku dhintay hal ruux, halkii ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa hadda mid degan.
Kadib markii odayaal iyo waxgarad ay kusoo baxeen shaqaaqadan ayna kala dhexgaleen labada dhinac ee saaka halkaasi ku dagaalamay. Arrintan ayaa imanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee deegaanada gobolka ay kusoo badanayeen kala dhaca gaadiidka, taasi oo hadda muuqatay in ciidanka dowladda ay wax ka qabashadeeda soo farageliyeen. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Qorilugud ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal kharaar uu ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay aaga Qorilugud oo isku hayaan labadaasi ciidan, waxaana weerarkaasi soo qaaday kuwa maamulka Somaliland, siday inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Ilahan ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu bilowday saaka, sidoo kalena uu qaatay saacado aad u tiro badan, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsadeen hubka noocyihiisa kala duwan. Khasaare culus ayaa ka dhashay dagaalkii maanta dib uga dhacay Qorilugudda, waxaana maamulka Somaliland haatan ay xaqiijiyeen inay dileen 20 ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawac yihiin. Sidoo kale maamulka Somaliland waxa uu intaas kusii daray in laga dilay ciidamo gaaraysa 8 askari, isagoo uu sheegay inay ka yaryihiin jabka soo gaaray iyo kuwa laga dilay xoogga SSC Khaatumo. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu haatan guul rasmi ah ka soo hoyiyey dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud oo ciidamada qaranka si toos ah u weerareen kuwa jamaahiirta SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalladaasi ku aadan bacsiga xoogga SSC ilaa intay qabsanayaan magaalada Laascaanood, waa sida ay sheegeen maamulka Somaliland. Balse warkaasi ayaa xaqiiqada ka foga, iyadoo haatan weli wax war aysan soo saarin kuwa SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi maanta ka dhacay Qorilugud iyo guushaasi ay sheegteen ciidanka maamulka Somaliland. Si kastaba, alaaw maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo ayaa halkaasi waxaa ku dhex mara dagaalo foolka foola, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan rasaasta noocyaheeda kala duwanna. Waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo labada ciidanba halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Daadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.